Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi lcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waa tafsiirkii Qur-aanka, waa dersigii 26aad, aayadda Aala Cimraan ee 18aad baynu ka qaadanaa. Haddii laga soo bilaabo faatixadii aynu ka soo qaadnay, dersigii 16aad buu noqonayaa. Haddaynu Aala Cimraan ka qaadnana, muxuu noqonayaa? Dersigii labaad buu noqonayaa. Xalay baynu Aala Cimraan wax ka akrinay. Shahida Allaahu, Ilaahay wuxuu ka mara kacay, annahu shaniya laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilaahay kelimadda towxiidka ayuu makhraati ka kacay oo caddeeyey oo dadkii baray. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina waa ka mara kacday, waa qireen, waa rumeeyeen, waa ku camal faleen, waa soo qaadeen. Wa ululcilmi, dadkii cilmiga u saaxiibka ahaana iyana waa ka mara kaceenoo waa rumeeyeen, waa ku camal faleen, dadkiibay sii bareen. Alcamalu bimuqtadaaha. Qaa'iman, Ilaahay wuxuu markhaati ka kacay qaa'iman, xaal uu yahay mid u taagan, bilqisdi, cadaalad, mid u heegana bilcadli, bilqisdi, cadaalad. Laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane, alcasiisu, allihii cisada lahaa ee alxakiimu, xikmadda lahaa. Marka awoodda haddii xikmadi maamulaso oo halkii saxda ahayd lagu beego, guul bay soo hoynaysaa. Marka waxaa jira dad badan oo awood iyo cise leh, boqorro, dowlado, madax, rag ciidamo haysta, laakiin xikmaddii baa ka maqan. Walidaalika awooddoodii waxbay burburinaysaa, waxbay fasahaadinaysaa, waa bilaa xikmad. Ina addiina, diintu, cinda Allaahi, alla agtii, alislaamu, waa un islaam. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Waxaan islaamnimo ahayn Ilaahay kaa aqbali maayo. Wama ikhtalafa, ismay khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, ilaa min bacdi, kadib mooyaane, maa jaa'athum, markii ay u timi, uu u yimi, maa jaa'ahum beh, markuu u yimi, alcilmu, cilmigii. Maxay isu khilaafeen? Bagyan baynahum, gardarro dhexdooda, xasad, baqyi, dulmi iyo xasad dhexdoodaabay isku khilaafeen markay aqoonsha yeesheen. Waman yakfur, qofka ku gaalooba, biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, fa ina Allaha, alle, sariicu lxisaabi, waa alle xisaabtiisu ay dheerayso oo deg deg tahay. Aayadaha Nebigu calay sala slam wuxuu ku akhriyey baa layidhi niman ahlu kitaab oo u yimid oo la doodayay, su-aalo weydiinayay. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan, faqul, waxaad ku tidhaahdaa, aslamtu, waxaan u hoggaamiyey, wajhiya, wejhigayga, lilaahi, alle anaa u hoggaamiyey, iyo waman midkii ittabacanii, isoo raacay, kaasina waa u hoggaamiyey. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa, liladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, a aslamtum, ma islaamteen? Su-aashaa weydiiye. Fain aslamuu, hadday islaameen, faqad ihtadow, way hanuunsameen. Wain tawallow, hadday jeesteen, fa inamaa, in kale maahay, calayka, korkaaga waxaaday, albalaaqu, inaad gaadhsiiso keliya. Wallaahu, allana, basiirun, waa arkayaa, bilcibaadi, addoomihiisa Ilaahay waa arkaya. Halkan shahaadadan, wakafaa billaahi shahiida, soo Qur-aanka kuma arag? Makhraati Ilaahay baa ku filan, wax walba buu og yahay. Laa takhfaa calayhi khaafiya, in Allaha laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi asamaa. Waxba kama qabto. Walidaalika.
Aakhiro Ilaahay qofka wuxuu ku odhanayaa, nin baa u imaanaya, markaasuu wuxuu odhanayaa: "Ilaahayow, alasta wacadtanii allaa tadlimanii? Ilaahayow, soo imaad ballan qaadin inaadan idulminayn?" Markaasuu naya haa. Markaasuu naya: "Fa innii laa aqbalu calaya shahiidan ilaa min nafsii." Makhraati aniga naftayda unbaa isu noqon karta. Markaa wuxuu rabay in intuu afkiisu u hadlo siduu rabay u yidhaahdo. Markaasaa Ilaahay yidhi: "Awalaysa qad kafaa bii shahiidan wa bilkiraami alkaatibiina?" Oo anugu miyaanan makhraati ku filayn? Oo malaa'igtaydu miyaanay ku filayn? Markaa Ilaahay makhraati waa ku filan yahay. Shahid Allahu, Alla wuxuu ka mara kacay, annahu shaniya laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtii Ilaahayna way ka makhraati kacday. Wa ululcilmi, dadkii cilmiga u saaxiibka ahaana waa ka mara kaceen. Qaa'iman xaalay yihiin, Ilaahay xaal uu yahay mid heegan u ah, bilqisti, cadaalad, oo Ilaahay waxaan cadaalad ahayn ma xukumo. Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Ilahay wuxuu yidhi: "Dulmigii anaa iska xarimay, idina waan idinka xarimay, ha isdulminina." Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'a walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Laa ilaaha ilaa huwa, alle xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane, alcasiisu alxakiim, allihii labadaa sifa lahaa. Ina addiina, diintu, cinda Allaahi, alla agti, alislaamu, waa un diinta islaamka, oo diinta islaamku iyadaa furuuc leh. Nebi Muuse diinta islaamka qayb ka mida loo soo dhiibay, Ciise, Nebi Moxamed, Ibraahim, laakiin waa wada islaam. Maanta markaa diinta islaamka waxaa uun diintaa aynu hayno unbaa islaam oo sax. Waxa kale ee suuf iyo xanjo la isku karkaraa diin kuu noqon maayaan, diin kuu noqon maayaan. Waxaa jirta iminka waddan ka mida waddamadan Carabta ee muslimka ah baa waxaa laga dhisay wax la yidhaahdo addiin alibraahiimi, somaydan maqal, oo markaa la yidhi yuhuudiyadii iyo nasraaniyada iyo muslimka saddexdaas ayaa la midaynayaa, waxbaa la ysugu darayaa. Marka walaalaynu nahay, waa iska midoobanaa, dagaalka iyo qaxa iyo qaxarka iyo dhibaatada inaga daaya waa la tahay markaa. Laakiin diinta saxda waa untan keliya. Wama ikhtalafa, ismay khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabku markaa waa yuhuud iyo nasaaro labada kutubta la siiyey, ilaa min bacdi, kadib mooyaane markii maa jaa'athum ay u timi, ilaa min bacdi maa, kadib markay u timi mooyaane, jaa'ahum uu u yimi alcilmu, cilmigii, bay waxay isu khilaafeen baqyan, xasad, baynahum, iyaga u dhexeeya. Waman yakfur, qofkii ku gaalooba, biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, fa ina Allaha alle sariicu lxisaabi, waa alle xisaabtiisu dheeraynayso. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: aslamtu, waxaanu dhiibay. Waxaa jira iqaamatu lwujuuh iyo tawjiihu lwujuuh iyo islaami lwujuuh. Wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjid iyo aslamtu wajhiya lilaahi. Iyo salaad walba markaynu gelano sunnada waxaa ka mid a in la akhristo wajahtu wajhiya liladii saas. Marka waa maxay? Wejigaygii baan Ilaahay u dhiibay. Waxaa weeye anoo dhan baa isdhiibay. Maaha intaa indhaha iyo dhagaha iyo un inay diinta u taliso, gamcuhuna waxay rabaan sameeyaan, macnuhu maaha. Waxaa la yidhaahdaa barh baa la sheegay, laakiin adoo dhan baa loo jeedaa. Waad garatay soo maa? Marka fain xaajuuka faqul aslamtu wajhiya lilaahi, wejigaygii Ilaahay baan u toosiyey, anigaa u toosiyey.
Iyo waman midkii ittabacanii i raacay. Waqul waxaad ku tidhaahdaa liladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, oo markaa ahlu kitaabkiya, iyo walummiyiina mushrikiintii carbeed. Oo ummiyiintu waa ayo? Ya huwa aladii bacatha fi lummiyiin baad ku soo marteen, waa un carabtii Nebi Maxamed laga soo dhex saaray, oo markaa laa yaqra' walaa yaktub, mana qoraan mana akhriyaan, waxbay farahaasay wax ku xisaabsadaan, bishu waa intaasay odhanayaan, tiro waxaasay xisaabsadaan. Ummiyiinba ummi waa maxay? Waa suu hooyadii uga soo dhacay weeye, waxba garan maayo. Marka dhammaantood ahlu kitaabka iyo mushrikiinta waxaa ku tidhaahdaa: a aslamtum, ma islaamteen? Fain aslamuu, hadday kaa qaataan, faqad ihtadow, waa hanuunsameen. Wain tawallow, hadday jeestaanna, fa innamaa calayka albalaaqu, adiga gaadhsii un baa lagoy. Waa saas. Calaykum anfusakum, calaykum anfusakum, laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Haddaa idinku hanuunsan tihiin oo un dadkii u sheegtaan teedaan war sidaasina waa khala, saasina waa sax, inay sii lumaan markaad u sheegteen kadib idin dhibi mayso, tiinna keliyaad markaa ku ekaanaysaa. Wallaahu allana basiirun waa arkaya bilcibaadi addoomaha. Ina aladiina kuwii waa yuhuud iyo wixii la dhaqana, yakfuruuna ku gaaloobayay biaayaati illaahi aayadaha Ilaahay, wayaqtuluuna laynayay annabiyiina nebiyada bikayri xaqin xaqdaro. Miyuu jirayaaba dee nebi xaq lagu dilaa? Miyuu jiraa? Ma jiro. Wayaqtuluuna haddana laynayay aladiina kuwii ya'muruuna farayay bilqisti cadaalad oo min annaasi dadka ka mid a. Fabashirhum waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin aliimin, cadaab daran. Dad nimankaa nebiyada laynaya ee dadkii khayrka ka shaqaynaya laynaya, Ilaahay wuu cadaabayaa. Wax kasta oo la sifaana waa saas. Dadku culimay leeyihiin, ninka culimadooda laynaya, dadku madax dhaqameed kale celiyay leeyihiin. Madax dhaqameedku diinta cariif baa lagu dhahaa, cariif alcurafaa. Nabaddu gacantooda Ilaahay ummada ku kala bixiya oo lagu kala badbaadaa. Abwaanada, dadka madaxda ee ummadda xilalka u haya, dadka ganacsatada ee ladanee agoonka iyo caydha iyo danyarta iyo qaraabada iyo korinaya lagu soo baxsanayo, dadka laynaya ee madaxa ku dhufanaya ee qarxinaya ee dhulkii ka qaxinayay magaalooyinkii uga guurayaan, dhaqankaas ciqaabkaa way soo gelayaan. Yuhuuddii bay la dhaqan yihiin. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ku gaaloobayay biaayaati illaahi aayadaha Ilaahay, wayaqtuluuna laynayay annabiyiina nebiyada bikayri xaqin xaq daro, wayaqtuluuna haddana laynayay aladiina kuwii ya'muruuna dadka farayay bilqisti cadaaladda oo min annaasi dadka ka mid a. Fabashirhum ugu bishaare kuwa bicadaabin aliimin cadaab daran. Waa saas. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii way xabidat ay burtay acmaaluhum acmaashoodii fi dunyaa. Xabada daratooga ma taqaanay? Neefkii wuu daratoobay, ma taqaanaa? Neefku markuu intuu wax cuno calooshu faaxdo oo qarxo baa jirta. Xabdigu marka waa saas. Qofkii isaga oo dheragsanba oo meeshu u fiicnayd maraya ayaa ciqaabka Ilaahay ku dhacaya. Hadda Qaaruun oo kale u fiirso, markii Ilaahay xoola ku furay oo uu adduun saa u kala hawaaraya, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayh wa aataynaahu min alkunuus maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa. Furayaashiisa ayaa la qaadi kari waayay, baa tii Ilaahay u timi oo markuu dibiro halkeedii joogay soo ma fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii xabidat ay burtay acmaaluhum acmaashoodii fi dunya waalaakhira, if iyo aakhiraba. Wamaa lahum uma sugnanin min naasiriina wax u hiiliya. Alam tara ka waran ila aladiina kuwii miyaadan arkayn uutuu la siiyey nasiiban dheef oo min alkitaabi Ay min alkutubi, ashaasaa jinsiyadeeda, kutub la siiyey oo yudcawna loogu yeedhayo ilaa kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay, liyaxkuma, si uu kitaabkaas ugu kala xukumo, baynahum dhexdooda, ama qiraa'ada kale liyuxkama, si loogu kala xukumo, baynahum dhexdooda. Uma dabadeedna markii loo yeedhay kadib yatawallaa waa jeesanayaa fariiqun minhum, koox iyaga ka mida, wahum mucriduuna, iyagoo weliba dhabar jeediyo sii jeesta. Daalika arrinkaasna wuxuu ku yimi biannahum iyagu qaaluu waxay idhahdeen lan tamasanaa, nama taaban doonto, annaaru naari haddayna taabataba, ilaa ayaaman, maalma mooyaane, macduudaatin la tiriyey. Oo waa nimankii Yuhuudda waxay yidhaahdeen berigii aynu dibiga nebi dibiga caabudnay, Nebi Muuse inaga tegay dibiga sii caabuday, soo garamaysaan? Berigaa aynu dibiga caabudnay intaa yar maalmaha unbaa aynu dambaabnay, intaa keliya Ilaahayna cadaabaya, kadibna jannadaa laynoo dareerinayaa. Lan tamasana naaru ilaa ayaama macduudaat. Waqarahum waxaa ku kadiyey fii diinihim diintoodii maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuurta. Fa kayfa sidee weeye xaalkoodu idaa jamacnaahum markaanu soo jamcinno liyowmin aanu maalin u soo jamcinno laa rayba fiihi aan shaki ku jirin, wawufiyat loo oofiyo kullu nafsin naf kasta maa kasabad waxay shaqaysatay, walxaal hum iyaga oo laa yudlamuuna aan la dulminayn. Halkan markaa waxaa laga hadlayaa uun isla nimankaas kitaabka Ilaahay markaa isku xukumayo ka cararaya, oo waxaa jirta kuwo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi yaa rabbi ina qowmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuur, kitaabkii waa laga haajiray Rabbiyow. Marka kitaab aan lagu camal falay oo laysku xukumay oo habeenkii qiyaamoleyl lagu tukanay inuu dhex joogaa maxay ku fadhidaa? Muxuu shaqadiisiibaa lama haya, muxuu inagu dhex joogaa? Ina aladiina kuwii yakfuruuna ku gaaloobayay biaayaati illaahi aayadaha Ilaahay wayaqtuluuna leynayay annabiyiina nebiyada bikayri xaqin xaqdarro ku leynayay, wayaqtuluuna leynayay aladiina kuwii ya'muruuna farayay bilqisti cadaaladda oo min annaasi dadka ka mida, fabashirhum waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin daran. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye xabidat ay burtay acmaaluhum acmaashoodii fi dunyaa waalaakhira, if iyo aakhiro, wamaa lahum uma sugnanin min naasiriina wax u hiiliya. Alam tara miyaadan arkayn arag ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban dheef oo min alkitaabi ay min alkutubi kutubta ka mida, yudcawna waxaa loogu yeedhayaa ilaa kitaabi illaahi kitaabka Ilaahay liyaxkuma baynahum si uu kala xukumo, wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Liyaxkuma baynahum uma yatawallaa fariiqun koox baa jeesanaysa oo minhum iyaga ka mida, wahum iyaga oo mucriduuna dhabar jeediyey. Marka kitaabka Ilaahay haddaanu dadka kala hayn muslimiinta kala ciil beeli maayaan. Waa saas, cadaaladdii baa durkasa, dhiiggii baa iska soconaya. 60 sanaa laga yaabaa inaad maqasho reer hebel reer oo isdilaya 60 sano, 100 sano qaar baa isdilayay. Maantaan ciroobiyo anuu canuga oo wiila cuqdad buu ku jiray reerka iyagu ciilla waa qaba, nin baa ku gabyay. Coofleyda geel iyo idaa cawlis loo waday, codkar iyo cuqaal loo dabxiyo culimo mooyaane, waa cawlal boogoo lafaha caabuqii galay, waase cidhib la'aan godob sidii ceel la dhuray ah, godob ceel la dhuraya. Marka dadku cadaalad heli maayaan ilaa kitaabka iyo diinta kala xukunto, saasay isu dilayaan. Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah wayatakhayaruu bima ansala Allah ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Haddaan kitaabka Ilaahay dadka kala xukumin dagaalku saasuu isaga soconaya, waayo qofkii cadaalad ma haysto. Qofkii kii aabbihii dilay baa maalin walba hormaraya, wax yar baa laga qaatay, reerkaba lagu kala saydhiyey, aabbe ma hayo, mag ma hayo, maxaa ka xigay inuu shafka kaga dhufto? Naf iyo shaydaan baa ku lamaan, reer dhan baa caayaya ninkii ole ninkii hebel looma aarin, rag kamuu tegin, waxaan yaa diracyo u xidha, Kuwiiba caayaya, waa la shaqaynaya, waxaa leeyahay war dhiig iyo uusyeelo aabbaha u ah, markaasuu markaa kaga soo qaadaya. Marka ummaddani cadaalad waxay ku heli kartaa waa kitaabka. Waxa ina kala kaxeeyena waa cadaalad la-aan. Maxaa la yihi rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac, caarada warmaha iyo dil buu culuqtan yeeshaa. Nin walba wuxuu soonayaa war mar haddaan cidiba kaa qabanayn gacantaada ku cilbee. Dalika arrinkaas wuxuu biannahum iyagu qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasana nama taaban doonto annaaru naartu ilaa ayaaman maalmo mooyaane macduudaatin tirsan. Waqarahum waxaa ku kadiyey fii diinihim diintoodii maa wixii kaanuu ahayn yaftaruuna kuwa ku been abuurta. Fa kayfa sidee arrinkooda weeye idaa jamacnaahum markaanu soo ururino liyowmin maalin laa rayba fiihi aan shaki ku jirin, wawufiyat loo oofiya kullu nafsin naf kastaana maa kasabad waxay shaqaysatay, walxaal hum iyaga oo laa yudlamuuna aan la dulminaynin, oo qof kastaa intiisii helayo. Laa yattakhid yaanay ka dhigan almu'minuuna dadka mu'miniintaay alkaafiriina kuwa gaaladaa awliyaa'a xigto min duuni almu'miniina mu'minka ka sokeeya. Cafwan, aayad baan ka booday. Haahey, qul illaahumma maalika almulk. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, allaahumma yaa allaahu bay asalkii ka timi. Allaahumma asalku waxay yaa allaahu, ya-dii baa layska jaray, miim labada miim ee ugu dambeeya shidan allaahumma baa laga soo bedel qaatay. Waalakharu allaahumma bitacwiidi washada ya allaahumma fii qariidin inii idaa maa xadathun alama aquulu ya allaahumma ya allaahumma ya allaahumma. Qul waxaa tidahdaa allaahuma yaa allaahu allow maalika almulki boqortooya kii iska lahaayow, tu'tii waad siisaa almulka boqortooyada man tashaau ciddaad doonta, wa tansicu waad ka siibtaa oo ka soo dhufataa almulka boqortooyadana man tashaau ciddaad doonto, wa tucizu waad cisaysaa man tashaau ciddaad doonto, wa tudillu waad dullaysaa man tashaau ciddaad doontid. Biyadika gacantaaduu ku jiraa alkhayru khayr oo dhan, innaka adigu calaa kulli shayin wax walba qadiirun waad awooddaa. Tuuliju waad dhex gelisaa alleyla habeenkii fi nahaari maalintii, wa tuuliju waxaad dhex gelisaa annahaara maalinkiina fi leyli habeenkii, wa tukhriju waad ka soo saartaa alxaya noolihii min almeyiti ma noolihii, wa tukhriju waad ka soo saartaa almeyita ma noolihii min alxayi noolihii, wa tarsuqu waad arsaaqdaa man tashaau ciddaad doontid bikayri xisaabin xisaab la-aan. Awoodda Ilaahay baa laga hadlayaa. Mulkiga iyo boqortooyadu Ilaahay isagaa iskale xaqiiqatan. Waxaan adduunka lagu sheegto oo dadkaasaa boqortooyaa iyo hebel baa boqor iyo waa iska isticaaro, waa tabalcaaro. Mulkiga xaqiiqiga Ilaahay unbaa iskale. Halkan waxaa ka muuqata boqortooyadu marka hore waa la isa siiyaa, waa in Ilaahay ku siiyo, soomaad garan. Marka Ilaahay cidduu doonuu siiyaa, qaarna wuxuu u siiyaa ikraaman, qaarna wuxuu u siiyaa ibtilaa'an, qaarna waaba lagu maamuusayaayo si wacan bay ugu shaqaynayaan, Nebi Sulaymaan iyo Daawuud iyo qaarna waa lagu imtixaamayaayo Fircoon iyo Namruud iyo Bukhtunasar iyo raggaas taariikhdu sheegto waa lagu imtixaamaya. Boqortooyada in marka hore laguu dhiibaa waa uu nin Ilaahay gacanta kuusoo geliyo, way fududa. Hadhow laakiin in lagaa qaadaa ma fududa. Walidaalika u fiirsada, waxaa la yidhi watanzicu lmulka. Tanzic nascigu waa maxay? Siibidda. Weliba waxaa la yidhahdaa maryahan soomaad arag, dhirtan sogsogta iyo cadaadda iyo dhirtan qodaxdale soomaad arag, marka maro sidaa loogu waro oo dabeedna leeda soo jiida, maradiiyo meel walba qodaxisaa iskaga taagtay, inaad saa uga soo jiido soo dhufato miyay sahlanta? Nasciga kaasaa la yidhahdaa. Marka Qur-aanku wuxuu isku shabahaa qofka nafta laga saarayo iyo qofka mulkiga laga siibayo. Kii nafta laga soo siibayey waxaa la yidhi Waannaasicaati qarqa. Kii mulkiga laga soo siibayana waxaa la yidhi watanzicu lmulka miman tashaa. Ma wax sahlan maaha nin madaxa oo ciidamo haysta oo hub haysta oo halkaa taagan si yaroo leedafuula keen dirac mara yaroo qayda maya, naftiisaa ka sokaysa. Walidaalika u fiirsa nimankii madaxda ahaa ee Carbeed, Qadaafi iyo Cali Cabdalla Saalax iyo, goormay dhinteen? Iyagoo boqortooyadoodii ligliga saa uga lushay ilaa ay nafta lagaga jaray oo ka fuqi waayo, ilaa nafta lagaga fuqi. Wax sahlan maaha marka nin madaxa oo ciidan iyo hub iyo adduunyo haysta intaaba wuxuu ku gubayaa si uu mulkigaa u ilaashan lahaa. Waad fahamtay soo ma? Markaa waddankaa dhan iyo isaga kursigiisaas waa kursigiisaas. Marka hore ay nabad tahay, ninka madaxda ee boqortooyada ee xaakimkaahi, nin allaala ninkii kursigiisa hungureeya dadka wuxuu ku odhanayaa waddankaa lagu soo duulay, nabadeennaa la baabi'inayaa, waddankaa la dhacayaa, dalka difaaca. Maalintay tiisa timaado dalkii ulaa hala difaaco, yuxriquhum bimaa fiih, dalka iyo dadkaba wuu gubayaa si uu kiisaas ugu hadho. Suuriya somaydan arag, Suuriya yacni foostooyin daba oo hublaaleeg baa saa shacabka loola dhacay. Ninkaa la dhacayaa kursigaa uu ku fadhiyo ilaalinaya, idinku madha, laakiin kaas iyo farahayga ka bixi intaan noolahay. Watanzic marka wax sahlan maaha, wax sahlan igu soo orod boqortooye iyo dowladnimo maaha. Qul waxaa tahdaa allaahumma allahayow maalika almulki. Walidaalika shucuubtu waxay u baahan tahay inay fahamto. 3000 oo ciyaaloo waddadaa soo orday oo yidhi ashacab yuriid isqaada nidaam licib saqiir baa la yidhahdaa. Waxaa nin 30 sano hub iyo ciidan tabcayay, ciyaal yaryar iyo gabdho taftahaya, kursigii waa ka eryanan inta waraf qoryaalo la soo yaacdaan, miyaa kaga qaadaysaa? Maya, idinka iyo waddankaba dureemadu idinla simaya. Marka caqliyad kale waa in la helaa oo ninkan lagu meesha lagaga saaro, laakiin dhagax iyo waraf caana lagu waa. Qul waxaa tahdaa allaahuma allah yow maalika almulki, boqortooya kii iska lahay oo tu'tii waad siisaa almulka boqortooyada man tashaau ciddaa doonta. Ilaahayna xikmad buu ka leeyahay. Waad aragtay doorashooyinku markay jiraan dadku intaa way faalleen, waxaa loodhanayaa sanadka hebel baa soo baxayo, waa kanoo sida noqonaysa, sida wax loo xisaabinayaa mid meel alla meel ka mudh kanaa soo baxay. Soomaad garan, waxan waa qorshe Ilaahay, aduu ma sii saadaalin kartid. Mid saad halkaa uga eegaysaa khalaas mid kalaa u baxay. Waxan waa imtixaan. Watanzicu waad ka siibaysaa almulka boqortooyada man tashaau ciddaa doontid. Oo hal nin baa Mursi oo kale habeen buu madaxweynaha, habeenkii ku xigay maxbuus buu ahaa, laba gelin baa qoraxdii isu weydaaray, soo ma? Watucisu waxaad cisaysaa man tashaau ciddaa doontid, watudillu waxaad dillaysaa man tashaa. Yacni waa awood mudlaqa. Biyadika gacantaada ku jiraa alkhayru khayr oo dhan, innaka adigu calaa kulli shay wax kasta qadiirun waad awoodaa. Tuuliju waxaad dhex gelisaa alleyla habeenkii fi nahaari maalintii, maasaa maalintii badanaysaa. Watuuliju waxaad dhex gelinaysaa annahaara maalintii fi leyli habeenkii, maasaa habeenkii badanaya. Watukhriju waxaad ka soo saaraysaa alxaya kii noolaa min almeyiti mid dhintay. Oo waa maxay? Wax aad adiga hadda marka sawirta aan noolaynba ayaa noole dhalaya. Ukunta somaydan arag, wax yaroo dee adiga hadda nololi kaagama muuqato, ma neefsanaso, ma dhaqaaqaso, dareemo waxay saa isaga kubadaysan, dhac way qarxaysaa. Maxaa ka soo baxaya? Noole. Biyaha manida waad aragta, manidu dee nololi kaagama muuqato iminka, dareemayaal ma leh, nolol kaaga muuqataa ma jirto. Manidaasaa raxim lagu shubayaa, qofka cagaha ku ordaya ka soo baxaya. Marka waa meyd uu ka soo dhex baxay noole. Wa tukhriju, cagsiga u fiirso, wa tukhriju waxaad ka soo saaraysaa almeyita kii dhintay min alxayi kii noolaa. Marka labadu waa isku cagsiyo, ukuntaasaa labadaba iyo manidaasaa u tusaalaa. Manidani iyadu waa manoole, Laakiin maxay ka soo dhex baxday? Noole dee, nin nool bay ka soo dhex baxday. Iyadii oo ma noolaana maxaa kasii dhex baxaya? Noole. Ukunta u fiirso, iyadu waa ma noole, laakiin maxay ka soo dhex baxday? Wax nool. Iyadiina maxaa kasii dhex baxaya? Mid nool, iyana ma noola. Marka waa ukunta waxaa labada dhinac ka xiga. Mid nool bay ka soo baxday, iyadu ma noola. Mid nool baa kasii baxaya, iyana ma noola. Waa manidaas. Manidan mid nool bay ka soo baxday, iyadu ma noola. Iyadii aan noolayn ba haddana maxaa kasii baxaya? Mid nool. Tukhriju waad soo saartaa alxaya kii noolaa min almeyiti, meyd baad ka soo saaraysaa, oo markaa waa ukuntaasi waxay dhasho. Wa tukhriju waxaad ka soo saaraysaa almeyita meydkii. Tukhriju waxaad soo saaraysaa alxaya kii noolaabaa la soo saarayaa. Min almeyti waxaa laga soo saarayaa kii aan noolayn. Wa tukhriju haddana waxaa la soo saara, waxaad ka soo saartaa almeyta kaan noolayn min alxayi kii noolaabaa laga soo saaraya. Markaasaa labadaas saasay isu dhalayaan. Wa tarsuqu waxaad ku arsaaqdaa man tashaau ciddaa doontidna bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Hadba ka tukhriju ku xiga ayaa la dhalay, oo ka mintu la socoto ayaa wax dhalay. Waa fahan soo maa? Oo haddaa u fiirso, tukhriju alxaya waa kii noolaa, min almayiti waa kaa kii dhalay. Wa tukhriju almayita waa kii wax dhalay, min alxayi waa wa tukhriju almayita waa kii la dhalay, min alxayi waa kii dhalay. Ma fahanteen? Waa saas. Wa tarzuqu waxaad arsaaqdaa man tashaau ciddaa doontida bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Oo markaa Ilaahay wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Laa yattakhid yaanay ka dhigan, laadaas waa naahiyo, almu'minuuna dadka mu'miniintaay alkaafiriina gaaladii awliyaa'a xigto yaanay ka dhigan min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokadooda, oo markaa aada gaalkii isxijiso. Waman yafcal daalika arrinkaa qofka sameeya falaysa uma ahnin min Allaahi alle xaggii fii shayin waxba ugama sugna, ilaa an tattaquu inaad ka baqdaan mooyaane, minhum gaaladii tuqaatan cabsi. Gaalka isuma ekaysiin kartid oo isaga ma raaci kartid, laakiin haddaad ka baqdo korkaa waad uga afgobaadin kartaa. Qabaaljiidka sooma taqaanaa? Waad u qabaaljiidi kartaa adoo aan uurka kala socon baad dushaa uga qabaaljiidaysaa oo inaad iyagoo kala tahay baad iska dhigaysaa. Laakiin waa marka dee aada iimaankaaga u baqdo, ee haddaanay waxba ku yeelayn ma samayn kartid. Wayuxadirukum allaahu Ilaahay wuxuu idinka digayaa nafsahu naftiisa, wa ila Allaahi alle xaggii baaday almasiiru halka loo damay. Qul waxaad tidhahdaa in tukfuu haddaad qarisaan maa wixii fii suduurikum laabtiinna ku jira, aw tubduuhu ama aada muujisaan, yaclamhu allaahu alla waa ogaan doonaa. Wayaclamu alla waa ogaanayaa maa fi samaawaati waxaa cirar ku jira, wamaa fi lardi waxa dhul ku sugan. Wallaahu allana calaa kulli shayin wax kasta qadiirun waa awoodaa. Yowma maalin baa alla ogaanayaa. Yaclamudaa yaclamhudaa ku dara, yaclamhu alla wuxuu ogaan yowma maalin tajidu ay helayso kullu nafsin naf kastaa maa camilat wixii ay shaqaysay oo min khayrin khayra muxdaran isagoo hor yaal oo jooga, wamaa camilat wixii ay shaqaysatay oo min suu'in xumaanana muxdaran soo qadiro oo dee ka horaa ku tusay isna waa hor yaallaa. Wawajaduu maa camiluu xaadira. Tawaddu waxay jeclaanaysaa low anna baynahaa hadduu iyada iyo wa baynahu isaga dhexdiisa uu ahaan lahaa amadan waqti baciidan fog. Allah haddii muddo dheerna la kala hayn lahaa anigiiyo xumaantayda. Wayuxadirukum allaahu Ilaahay wuxuu idinka digayaa nafsahu naftiisa. Wallaahu allana ra'uufun waa alla u tula bilcibaadi addoomaha. Saas qofka muslimka ah iimaanka waxaa ka mid ah qofka Ilaahay jecel yahay ee Ilaahay u dhow inaad jeclaysato oo soo dhowaysato, qofka Ilaahay neceb yahay ee Ilaahay ka fogna inaad adna ka fogaato iskana durkiso nacdaan. Walidaalika buu nabigu alay sla slam wuxuu ku ducaysan jiray: allaahuma innii as'aluka xubbaka wa xubba man yuxibuka Wa xuba kula camalin yuqaribunii ilaa xubik. Ilaahayow, jacaylkaagaan ku weydiistay inaan ku jeclaado, inaad qalbiga ii dhigto. Waxaan ku weydiistay dadka adiga ku jecela inaan jeclaado. Waxaan ku weydiistay wax kastoo ii kaa dhoweynayana inaan jeclaado. Oo naftaadu inay camalka saalixa jeceshahay oo ay ka hesho, alla maad soontid, maad salaatuleyl tukatid, maad qur-aan fara badan, naftaadu inay waxaa heshaa iyada laftarkeedu waa hidaaye Ilaahay wey. Marka man axaba lilah wa abqada lilah wa acdaa lilah wa manaca lilah wa caadaa lilah wa waalaa lilah, ninka Ilaahay dartii qofka waxu siiya, Ilaahay dartii ugu diida, Ilaahay dartii u jeclaada, Ilaahay dartii u naca, Ilaahay dartii u soo dhoweeya, Ilaahay dartii u fogeeya, iimaankiisu waa kaamil. Waa fahamtay sooma? Iimaankiisu waa kaamil. Taa waa in la ilaashaa. Marka haddaba waxaa la yidhahdaa muwaalaat alkufaar, gaalada in la soo dhoweystaa waa laba nooc. Mid waxaa la yidhahdaa muwaalaat qalbiya, waa inaad qalbiga ka jeceshahay oo gaalnimada iyo khamriga iyo balaayada iyo diintan lala dagaalamayo, Ilaahay la caayayo, inaad qalbiga qofku ka jecel yahay. Taa waa lagu gaaloobaa, iyadu waa munaafiqnimo. Qofku inuu guudka ka jecel yahay iyaduna waa macsi, laakiin laguma gaaloobo. Oo Nabig alay slam wuxuu yihi: man tashabbaha biqowmin falaysa mina fahuwa minhum. Man tashabbaha biqowmin fahuwa, dadkaad isu ekayso ayuunbaad ka tirsanta. Haddaad gaalku sida uu surwaalka u xidho u xidhato, oo suu timaha u jarto u jarato, oo suu u socdo u socoto, oo suu u noolaada u noolaato, iyagaad ka mid. Yacni isku heli maysid adduunyada intaad joogtidna inaad u noolaatid sidii Michael Jackson u noolaa, aakhire markaad dhimatidna aada u noolaatid sida Abubakar iyo Cumar u nool yihiin. Miyay isu kaa raacaya? Isma raaci karaan. Adduunka markaan joogana gaaladaa qaaqaawan kuwa ugu caansan intay yeelaan baan yeelayaa, waan tumanayaa, waan heesayaa, khamri baan cabbayaa, maryaha kuwoodaan xidhanayaa. Aakhirana waxaan rabaa jannada fidta u sarraysa kuwa ugu xiga inaan xaggaa ku biiro. Isma keenayso. Marka qofka mu'minkaai gaalada waa inuu cadaaweystaa. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu odhan jiray: gaalada khilaafa, gaalada khilaafa, timaha wax mariya, iyagu ma mariyaan, shaarubaha gaabiya, iyagu ma gaabiyaan, garhka sii daaya, iyagu way jaraan. Waad fahamtay soo maha? Waxa gaalku yeelo bidixda ha ku cabbina, shaydaanka ha ku cabba. Colaadaasaa idiin dhexaysa. Waa inaad markaa maradaadii ilaalisaa. War gaalada miyaan sumad wadaagnaa? Waa inaad tintaadii ilaalisaa. Dhallinyaradeenni maanta soomaad arag, yacni dhaqan bay iska noqotay. Adigaagaa wadaadkaa markaad ra'iislaha u tagto, haddaadan ku odhan war iisin iisin, intuu is ilaawo ayuu hal mar wuxuu arkaya isagoo hareerihiina kaa qoray, halkaana dhowr yar wixii baa qaatay. 10kii u soo gasha 9 baasaa u jarata, gacantiiba maxay la qabsatay? Timo intaana laga murxinayo, halkaana baabul ah, surwaal sidaa ku ah oo aadan fahmaynba war ma subur guluub baa isu haysa qofka iyo surwaalka. Hadhow aadan xataa war siduu u bixinayaa, hadhow waa surwaalkii oo stiikersaa loogu dhejiyey, waa jirkii oo stiiker lagu dhejiyey surwaalkii. Markaasuu siriiqdaa haya, war waxaani hadhow war saaka siduu usoo xidhay baad odhanaysaa. Ya bac baa lagu xidhayaa. Subxaana, oo intee bac layskaba wadayaa? Acuudu, waa kadeed. Ya ha oo ilaa nin kale ugu tagaanu bixinayo surwaal baa ciidan u baahday. Waa cadaabeen, ma raaxa kaas, waa rafaade. Acuudu billaah. Akhlaaq maya, xumooyin badan baa soo kordhay hadda oo dhallinyaradeenni meel xun bay sii socotaa. Xataa hadda waxaa lagu leeyahay berigii hore dumarkii unbaa iscaddayn jireen, waxaa meel la isku caddayn jiray dumarkii kursiba waa la'yihiin, oo raggiina saasunbaa laysu xataa bahalka yaraa muxuu ahaa dhiinjarka yaraa casaafka la marsan jiray, muxuu magaciisa? Roseto. Rag badan baa intaasi cas tahay baa la yidhi. Allah ina dhowro. Dharka unbaa hadda u kala soocan, dharka unbaa u kala soocan. Waa fiicannahay haddaa kuwaana kuwaasina hadda ma kala socno. Gabdhihii shareer bay sitaan, soo mayd arag?
Gabadha iyadoo shaarkii aabaheed watay halkaa ordaysa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ha meel xun baynu sii soconnaa. Bal ubadka ilaashada, ubadka ilaashada. Weliba dadku waa kala jiraanee dhulkan gaalada dadkii soo aaday ama gaalka diirka cad ha usii dhaadhiceen ama gaalada diirka madowga, qoladaas iyadu gebi bay ka lulataaba, gebi bay ka lulataa. Ya dee maba yaraba lahayaaba may waxaaba lagu leeyahay iminka xadhkaha la goos qolyaha iyagii madmadooba iminka waddada lagu dhaafo. Laa yattakhid yaanay ka dhigan almu'minuuna mu'miniintu alkaafiriina gaalada awliyaaa xigta min duuni lmu'miniina oo mu'miniinta ka sokeeya. Waman yafcal dalika qofkii arrinkaas sameeyaa falaysa min Allahi alla xaggii kamaani fii shayin waxba, yani xag alle waxba kuma yaalaan oo acmaashaadii xumayd baa wixii fooqsanaysa oo hadba intaad macsi yeelataa camalkeedii dee dembigeedii kuu qormaya. Marka dunuubtii baa isfuulaysa oo khayrkii bayba ka badanaysaa hadday badato. Ilaa an tattaquu minhum inaad ka cabsataan mooye tuqaatan. Marka waxaa u bannaan qofka muslimkaa hadduu naftiisa iyo diintiisa iyo u boqoysa warar maa gaaladani dee ku dishaa inuu iyaga iska dhigo oo marka laakiin waa guudkaas ee hoosta iimaankaagi baad ku qarsanaysaa. Xataa qofka waxaa u bannaan inuu erey gaalnimaa ku dhawaaqo laakiin iimaankii qalbiga ku haysto. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan. Haa, markaad muslimiintii saa loo gurayo sida harag shabeel yaa haya laleeyahay haddaad aragto iyagii baad isu ekaysiin kartaa intaad garhka iska jarto oo shaarubo miiqan la soo baxdo oo surwaalkoodii xidhato oo aad bidixda ka socoto, bal iyagaad iska dhigtid si aad ugu baxsatid, waa kuu bannaantay, waa rukso. Wayuxadirukum allahu ilaahay wuxuu idinka digayaa nafsahu naftiisa, wa ila allahi alla xaggii ayuu aada almasiiru meesha loo laaban. Qul waxaad tahdaa in tukfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum waxa laabta idinku jira. Aayaddan waxay ku timi baa layidhi nimanbaa gaalaayo iyagoo nebiga xamanaya baa qaar yidhaahdeen war armu ina maqlaa ma ogaanayaa talo inaynu caayanay. Qaar baa markay xayn war haddaynu kor u qaadno buu dee ina ogaanaya, haddaynu hoos u xamanno oo inagu u anaanurno inuu ogaan maayo. Qaarna waxay yidhahdeen wallaahi waxa aynu kor ugu haynana wuu ogaanayaa, kaa aynu qarinanana wuu ogaanaya. Tiibaaba aayad laga soo dejiyey. Qul waxaad tidhahdaa in tukfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum waxaa laabta idinku jira aw tubduu ama aa muujisaan yaclamhu llahu alla waa ogaan, wayaclamu alla waa ogaan maa fi samaawaat waxyaabaha dhulal ku sugan wamaa fi lardi waxyaabaha maa fi samaawaati waxyaabaha cirar ku sugan iyo wamaa fi lardi waxa dhulal ku sugan. Wallaahu allana calaa kulli shayin wax kasta qadiirun waa awoodaa. Yowma maalin buu alla ogaan ama udkur ka sheekee yowma maalin tajidu ay heli kullu nafsin naf kastaaba maa camilad wixii ay shaqaysatay oo min khayrin wanaaga muxdaran isagoo jooga oo yaalla oo diyaara, wamaa camilad iyo waxay shaqaysatay oo min suu'in xumaana tawadu waxay jeclaanaysaa low anna baynaha hadday iyada iyo wa baynahu isaga dhexdiisa ahayd amadan baciidan muddo fog. Wayuxadirukum allahu alla waa idinka digay nafsahu naftiisa wuu idinka digayaa. Wallahu allana ra'uufun bilcibaadi addoomaha wuu u turaa. Qul waxaad tidhaahdaa nebi maxamedow in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allaha kuwa alla jecel fattabicuunii isoo raaca yuxbibkum allahu alla waa idin jeclaan wayakfir lakum alla waa idin dhaafi dunuubakum dembiyadiinna wallaahu allana gafuurun waa alla dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan. Qul waxaad tidhahdaa adiicu llaha alla adeeca waarasuula rasuulkii adeeca fain tawallow hadday jeestaan fa ina allaha alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina gaalada. Ina allaha alle isdafaa waa doortay aadama nebi aadam wa nuuxa nebi nuux wa aala ibraahiima ibraahim aalkoodii wa aala cimraana cimraan aalkiisaba allah wuxuu ka doortay cala alcaalamiina caalamka kale duriyatan carruur baa alla doortay bacduhaa barhkood min bacdin barhka kale ka yimaadeen. Wallaahu allana samiicun waa alla maqal badan oo caliimun cilmi badan. Qul in kuntum tuxibuuna allaha, aayaddaas aayatulmixna la yihahdayo waa laysku imtixaamaa oo marka waxaa weeye qofku markuu sheegto inuu rasuulka jecel yahay waa inuu camalkii rasuulka la yimaadaa, wuxuu necbaana necbaadaa. Markuu ilaahay jecel yahayna waa inuu camalkiina la yimaadaa, wuxuu u diidayna ka hadha. Tacsi ilaaha wa anta tascumu xubahu haadaa lacamrii fi lficaali baciid.
Badiicun low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Hadday run kaa tahay inaad Ilaahiyo rasuulka jeceshahay, dee waad addeeci lahayd, waayo qofku wuxuu jecel yahay wuu addeecaa, wuu u hoggaansamaa amarkiisa iyo nahyigiisaba. Saas Ilaahay Nebi Aadan buu doortayoo, dee Aadan basharku asal u yahay. Nebi Nuux buu doortayoo, Nebi Nuux waa aabbaha labaad ee dadka, waa aadamkooda labaad oo laga soo askumay. Ibraahim aalkiisuu doortayoo, aal Ibraahimkii, aalkii Nebi Ibraahim waa dad waxa weeye Nebi Maxamed baa ka mida ambiyadii, Ismaaciil baa ka mida, Yacquub baa ka mida, soo maaha, Isxaaq baa ka mida, waa saas. Wa aala Cimraanana Nebi Ciisa ka soo jeega. Cimraan wuxuu dhalay gabadhii la odhan jiray Maryama, Maryamana waxay dhashay Ciisa, halkaasay ka soo gashay iyana derajadu. Marka wiilkaagu taariikh wacan iyo abaal iyo wanaagna waa kuu reebaa, shar iyo dhibna dee magac xumana waa kuu reebaa. Qaaluu Abuu Camr bni Shaybaana, qultu lahu kalaa lacamrii walaakin minhu Shaybaan, fakam abin calaa bibnin duraa xasabin kamaa calaa birasuuli illaahi Cadnaanu, tasnu rijaalu biaabaa'in wa aawinatan, tasnu rijaalu biabnaa'in watasdaan. Marna magaca iyo taariikhda iyo ammaanta iyo libta iyo aabbaha laga raacaa, marna maxaa laga raacaaba? Inanka. Iminka Cadnaan odaygii la odhan jiray ee Carbeed, Nebi Maxamed baa magac wanaag u soo jeeday, soo maha? Wiilkaysaa baa halkaa noqday, laakiin isagu dee camalkiisii yeelan maaye, wuu ku sara maray magaciisii. Qul waxaa tadaa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna kuwa jecel Allaha alla, fattabicuunii iraaca, yuxbibkum Allahu, alla waa idin jeclaan, wayakfir lakum, alla waa idin dhaafi, dunuubakum, dunuubtiina, wallaahu allana kafuurun, waa alla dembi dhaaf badan oo raxiimun, naxariis badan. Qul waxaa tadaa adiicuu, adeeca, Allaha alla, warasuula, rasuulka adeeca. Fain tawallow, hadday jeestaan, faina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada. Ina Allaha alle istafaa, waa doortay, Aadama, Nebi Aadam, wa Nuuxa, Nebi Nuux, wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisii, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisii, cala alcaalamiina, caalamiinta oo dhan ba alla ka doortay. Duriyatan, caruur baa alla doortay, bacduhaa barkood min bacdin, barka kale ka yimi. Wallaahu allana samiicu, waa alla maqal badan oo caliimun, cilmi badan. Wa sala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamed. Subxaanaka allahuma waxamd.